War asxaabta Liverpool, qorshahan ka warama. Liverpool haddii qorshahan ay ku dhaqaaqaan, xaqiiqadii suuqa lacag badan uguma bixi doono, ciyaartoy fiicanna way keensan doonaan. Bal qorshahaas isla fiiri doonaa. Sidoo kale waxaan soo koobi doonaa Liverpool ciyaartooyda lala xiriirinayo. Ciyaaryahan garaba ayay Liverpool rabtaa inay qaataan. Arrinta Darwin Núñez arrin aad kaga hayaa. Sidoo kale wararkii suuqa Liverpool iyo wararkii caalamka ciyaarahana wax yar ayaan ka taaban doonaa. Soo dhawaada asxaabteeda. Bal muuqaalka laga saara soo saaxiib gaaro, ciwaankana subscribe soo saara asxaabay, soo meel lagu gaaro aadama asxaabteeda. Soo dhawaado. Liverpool haddii qorshahan ay degaan, xaqiiqdii suuqana lacag badan ugu bixi doono, ciyaartoyna way keensan doonaan. Fiiri bal meeshan qorshahan. Liverpool haddii ciyaartoyda iska iibiyaan, Gakpo iska iibiyaan oo lacagtaas iskaga iibiyaan, sidoo kale Mac Allister asna iskaga iibiyaan lacagta 60 milyan, Chiesa 10 milyan ay ku iibiyaan, Jonesna 30 milyan ku gudbiyaan, shantan ciyaaryahan haddii intaasoo lacag ay ku bixiyaan, Liverpool waxay heli doonaan lacag dhan 180 iyo xoogaa ayay lacag ka heli doonaan ciyaartooydaas iska iibiyeen. Ciyaartooyda hadday soo gataan, fiiri ninkaan la dhahayo Darwin Núñez haddii free ku helaan, ninkaan la Diamond ay 85 milyan ka baxshaan, koob Porto la dhahayo asna lacag ka bixiyaan kooda, ciyaartooydana la soo wareegaan, waxa ugu baxaysa ciyaartooydan haddii la soo wareegaan lacag dhan 245 meelahaas ugu baxayso. So marka Liverpool waxay noqonaysaa marka inay qarash gareeyeen lacag dhan 55 milyan ayay qarash gareynayaan suuqa, sababtoo ah lacagihii ay ciyaartooyda ku gateen iyo lacagaha ciyaartooyda ka baxshay markii la kala jaro, 55 lay soo harayso. Marka Liverpool 55 lay suuqa uga bixi doonto. Marka Liverpool haddii qorshahaas ay degaan, xaqiiqadii Liverpool suuqan lacag badan kuma bixi doonaan, ciyaartooydaasna way qaadan doonaan. Ciyaartooy iska iibi, kuwa iska iibisa lacagtooda ku gada ciyaartooydan kale waa belo. Marka koley qorshahan ka warrama haddii Liverpool ay degaan asxaabay. Bal fikradiina comment ku soo qora. Bal ka warrama qorshahan, ciyaartooydan haddii Liverpool keensadaan, kuwan iska iibiyaan, sidee u aragtiin? Bal fikradiina comment ku soo qora. Midda kale, ninkii Darwin Núñez ahay Liverpool inuu kusoo biiro ayay rabaan. Liverpoolna ayagana waxaa laga yaabaa inay ninkan qaataan. Waxaa laleeyahay Liverpool haddii Darwin Núñez ay free ku helaan, xaqiiqdii waa suuq caqliyeysan ayaa laleeyahay, sababtoo ah Darwin Núñez oo kale in free lagu helo wax macquula ma ah. Liverpool Darwin Núñez 75 milyan ay ka bixiyeen markii ay naadiga Al Hilal ay ka gadayeen, Al Hilal ay qaateen. Hadda Al Hilal waxay leeyahay waxay rabaan inay Darwin Núñez heshiiskiisa ay burburiyaan ayay rabaan oo termination ay ku sameeyaan, sababtoo ah ninkan waxay ka saareen xataa horyaalkii way ka saareen. So marka ninkan Darwin Núñez xaqiiqdii naadigan Al Hilal wuxuu ciyaarayay Championshipka, meelahaas uu ciyaarayay. Sababta horyaalka ugu saarayna waxaa waaye ciyaartooyda ajaanibta ayaa ku bateen. Marka Darwin Núñez laga saaray. Hadda Darwin Núñez iyo Al Hilal waxay ku heshiiyeen ayaa leeyahay in heshiiska la kansalo oo Darwin Núñez si free oo ku baxo. Marka kolley waa arki doonaa haddii arrintaas ay run noqoto, Liverpool Darwin Núñez ayuu dhaqaaqi doonaan, wayna qaadan doonaan, sababta Liverpool waxay raadinayaan bedelka Ekitike ay raadinayaan. Ekitike muddo maqnaan doonaa, 8 bil, 7 bil meelahaasoo maqnaanaya Ekitike. Marka Darwin Núñezna waa anfaca falsafada tababaraha cusub ee Liverpoolna wuu kusoo baxaa ninkan. Marka Liverpool haddii Darwin Núñez soo qaataan, ciyaaryahan kaloo karaba soo qaataan, Ngumoha oo sii joogo, enough. Darwin Núñez ciyaaryahan runtii difaacyada kaa qalqalgelinaya waa. Marka waan arki doonaa Liverpool Darwin Núñez wuu anfaca, keedka hadduu kasoo kaco aad u anfaca. Marka kolley waa arki doonaa. Hadda ninkan waa 26 sano, 27 sano jir meelahaas waa anfaca. Marka Liverpool hadday soo qaataan waa arki doonaa, waa soo aqliyeysan. Darwin Núñez Al Hilal wuu ku tegi doonaa shaki la'aan. Qaabka ugu tago marka waa arkaynaa, inkastoo heshiiskiisa la burburinayo, free ku bixi doono. Marka isha ku haya asxaabi Darwin Núñez arrimihiisa wixii kasoo kordho. Liverpool waxaa leeyahay Barcelona ayaga ayaa ka reeyeenba. Bal fiiri, Liverpool 142 milyan ayay wax ka bixiyeen ciyaaryahanka la dhahayo Coutinho ayay ka bixiyeen, Barcelona ayay siiyeen 142-dii milyan. Suuqa ay ku galeen waxay kusoo qaateen laba ciyaaryahan oo Liverpool ka saaciiday in ay Liverpool noqoto koox weyn, koox aan caadi ahayn, koox laga boqo Liverpool ay noqoto. Laba ciyaaryahan ka saaciiday labadan ciyaaryahan ayay ahayn. Fiiri ninka la dhahayo Van Dijk iyo Alisson intay tageen ee soo qaateen ka hor 141 milyan ayay ka baxsheen Liverpool lacagta ka hor. Wallahi Liverpool inaba caadi maahan, suuq aqliyeysan ayay galeen markaas Liverpool ka hor. Marka intay suuqa tageen laba ciyaar soo qaateen Coutinho, marka lacagtiisii laba ciyaaryahan ayaa ku jooga ka hor. Haddana Liverpool fiiri wax ay u qabteen, koobay u qaadeen Champions League. Marka inaba caadi maaha labadan nin, Alisson iyo Van Dijk, wax kale ahaayeen runtii. Waa kooxdii lagu dhisay Liverpool, Liverpool shan awoodda badan kooxdii lagu dhisay waa wax kale. Waa Liverpool ciyaaryahano garab ayay raadinayaan oo waxaa leeyahay Gakpo Liverpool inay fasaxaan ayay rabaan, oo Gakpo talabyo badan ayaa ka imaanaya. Marka Liverpool Gakpo inay fasaxaan ayay rabaan. Marka waxaa leeyahay Liverpool ciyaartooy dhowra oo garba ayay qaadan doonaan, waxayna Liverpool suuqa ugu jiraan ayaa leeyahay ciyaaryahan garab ah. Marka garabkaas waxaa kamid ah ninka la dhahayo Barcola.
Diamond xataa way raadinayaan Liverpool. Liverpool garbahaas ay rabaan inay ka dhisaan, sababtoo tababarahan Iraola badanaa wuxuu ka ciyaaraa garbaha. Falsafadiisa dhan waxay ku dhisan tahay garbaha. Marka haddii loo keeno ciyaartooy garbahaas dabka ah, hayadii wuu ku faa'iidi doonaa. Ngumoha ayaa noqon doono ciyaaryahan waqti badan ciyaari doono seasonka soo socdo. Ninkan chance badan ayaa la sii doonaa oo Ngumoha ah koley. Marka waan arki doonaa, asxaabay, haddii Liverpool ay keensadaan garbo. Koley Liverpool suuqa way geli doonaan, suuqiina wuu furmi doonaa maalmaha soo socdo. Marka aan aragno, koley suuqa haddaba ciyaaryahan waa lagu qaadan karaa, oo suuqa hadda beri ayuu u furan yahay, si ciyaaryahanka waa la qaadan karaa. So marka Liverpool waxaa laleeyahay marka ciyaartooy garbay qaadan doonaan. Barcola iyo Diamond ayaa ugu cadcad ciyaartooyda ay qaadan karaan. Kule ciyaartooy kalena waa imaan doonaan oo Rokeris oo kale iyo ciyaartooy macquula ayaa jiraan. Marka waa arki doonaa, asxaabteeda, Liverpool ciyaaryahanka la wareegan waa arki doonaa. Diamond asaga Liverpool way rabaa inay qaataan, oo Liverpool Diamond aad ay ula dhacsan yihiin, laakiin lacagta ay ku rabaan naadigiisa ma aha Liverpool lacag ay ka bixi karaan. Liverpool lacagtaas ma ka bixi karaan ayaa leeyahay, oo waxay rabaan in lacag ka yar ay helaan ayay rabaan. Marka waa arki doonaa haddii oo maaragtay oo ninka la dhahayo Barcola iyo Diamond ay imaadaan, waa arki doonaa. Bedelka Salah waxaa la rabaa in la bedelo oo Salah bedelkiisa la keeno. Liverpool Robertson bedelkiisa rabaan, ciyaartoy dhowr ay keeni doonaan. Difaac xataa waa la rabaa, Konate bedelkiisa la keeno waa. Marka Liverpool waxyaabo badan ay isku toosi doonaan, ciyaartoy ayayna qaadan doonaan. Marka waa arki doonaa sabtida. Jones asaga Liverpool ka tegi doonaa. Hadduu ka tagana Liverpool bedelkiisa ay keensan doonaan oo ah Alex Scott ko la dhahay. Scottkaas niyo kooskooskiisa fiirsadaani cajiib waa niyow. Alex Scottkan wuxuu u ciyaaraa naadiga Bournemouth, waxaa soo saaray tababarahan Iraola xaqiiqdii. Marka ninkan aad u anfaca Liverpool. War cunika khatar waaye si loo ag wareejinayo. War Jones isaa ka fiican bee cunikay. War cunika shub waaye runtii. Aniga waa arkay gooskooskiis, waan daawaday. Cunika shub waaye. Adig ma aragteen, asxaabay, ninkan la dhahay Alex Scott gooskooskiis ma aragteen? Aniga waa arkay, ciyaaryahan shub ah waa runtii. So marka Liverpool Alex Scott inay qaataan ayaa la filaa haddii ay fasaxaan ninkan la dhahayo Jones, oo warbaahinada qaar oo Ingiriiska soo baxay leeyihiin Liverpool Alex Scott indhendheen ay ku hayaan, inay qaadan doonaan ayaana la filaa runtii. Marka waan arki doonaa, asxaabteeda, arrimahaas wixii kasoo kordho. Kolley tababarahan cusub ee Liverpool ciyaartooy Bournemouth uu kasoo qaadan doonaa, Junior Krupa, sidoo kale Alex Scott inuu xataa soo qaato waa dhici kartaa. Marka aan aragno haddii Liverpool ay ciyaartooydaas ay keensadaan. Kolley waa Iraola, waa macalin waxaa laleeyahay da'yarka dhisa ayaa laleeyahay, ciyaartooy da'yar ayuu soo saaraa. Hayadii Ngumoha iyo Kerkez iyo meeshan waa ku faa'iidi doonaan. Tababarahan hore u sheegaba in Kerkez uu yahay ciyaaryahaankii oo Bournemouth kula soo shaqayn jiray, Inter kula shaqayn doono, horumarkiisana uu ka qayb qaadan doono. Hayadii ninkan Bournemouth aad ugu fiicnaa Kerkez, asagoo shidan ayuu Bournemouth ay Liverpool kasoo wateen. Seasonkan falsafadii way la qabsan waayey ninkan la dhahayo Slot oo damiin ah. Falsafadii hadda macalinkiisa ay imaaday, Kerkezkii rasmiga hadda arki doonaa. Isha ku haya, asxaabay, falsafadan tababarahan asaa kusoo baxaya Kerkez. Kerkez waa weertama. Marka waa arki doonaa, asxaabay. Liverpoolna Gakpo waa u ogolaa doonaan, kooxaha baxaya way ogolaa doonaan xagadii. Marka waa arki doonaa Liverpool haddii ay Gakpo ay fasaxaan iyo in kale, waan arki doonaa kolley. Laakiin Liverpool ninkan dalabyo badan ayaa miiska u saaran. Marka aan aragna, asxaabay, saaka waxyaabaa Liverpool ka cusub waa intaas, asxaabay. Kole wixii soo cusbanaado intaas soo dhigi doona oo deg deg ah. Gambaleelka le furta, asxaabtida. Haddaa wararka caalamka ciyaarahan u guda galo, Florentino Perez waxaa la leeyahay wuxuu noqday madaxweynaha Real Madrid. Xalay ayaana lagu dhawaaqay madaxweynaha Real Madrid. Hore idii sheegay ninkan inuu ku guuleysan doono. Macalinkan ama ninkan kale wuxuu ahaa magacuyaal ayuu ahaa oo afkaas le oo ka tartamaya mooye. Florentino Perez inuu ku guuleysana waa la iska ogaa. Florentino Perez marka hadduu ku guuleystay, ciyaartooydan ayaa ku dhawaaqi doonaa: Florentino Perez, Konate iyo Dumfries. Sidoo kale waxaa tababar u noqon doona Real Madrid ninka la dhahayo Jose Mourinho. Xataa waxaa leeyahay Jose Mourinho wuxuu staafkiisa ka dhigan doonaa qayb ka mid ah ninka la dhahayo Pepe Dilayi. Ninkan wuxuu leeyahay wuxuu iga saacidayaaba difaacyada ayuu i dhisaa ayuu leeyahay ninkan la dhahayo Jose Mourinho. Marka Pepe ayaa noqon doona staafka Real Madrid ayuu kamid noqon doonaa. Jose Mourinho ayaa noqon doona tababar Real Madrid rasmi waaye. Marka maanta waa Isniin, beri oo Talaada waxaa la filayaa in Real Madrid ay dalabka gudbi doonaan ciyaaryahan. Ciyaaryahankaas Olise ayuu noqon doonaa, 150 milyan ayay gudbi doonaan. Kolley hadduu ciyaaryahan kale uu noqdo waa arki doonaa, laakiin sida warar qaar ay sheegayaan Olise ayaa noqon doono ciyaaryahanka dalabka laga gudbinayo. Florentino Perez xalay mar su-aal la weydiiyey wuxuu sheegay in 150 milyan ciyaaryahanka gudbi doono. Ciyaaryahankii aniga ma aana sheegin ayuu yiri, laakiin waa sameyn doonaa ayuu yiri ciyaaryahankaas Beri ayaan ka hadli doonaa. Marka kolley Florentino Perez ciyaaryahanka gudbi doono iyo waa la arki doonaa. Kolley warbaahinada dhan waxay sheegayaan inuu yahay Olise. Marka aan aragno marka arrimahaas wixii kasoo kordho, asxaabteyda. Midda kale, ninkii Declan Rice ahay wuxuu noqday kabtanka labaad ee xulka England ayuu noqday. Koowaad waxaa ahayd ninkan la dhahayo Kane, labaadne waxaa noqday ninkan la dhahayo Declan Rice. Marka Declan Rice ayaa noqon doono kabtanka labaad ee xulkan Ingiriiska. Koley Kane wuu ka fadhiisan doonaa ciyaaraha, asaga waa iska duq, laakiin Declan Rice ayaa bedeli doona, asaga ayaa koowaad noqon doona. Xalana waxaa dhacday in ciyaaryahankii Eriksen in uu xalay istaag uu ka dhacay. Ninkan ayaan dhexaysa saas camal ayuu istaag ugu dhacay, haddana waa kanaaba. Laakiin waxaa lasoo sheegayaa in Eriksen hadda uu fiican yahay, xaaladiisana uu kasoo reynayso ayaa lasoo sheegayaa, laakiin ninkan istaag ayuu ka dhacay. Marka sidai hadda wararka sheegayaan, Eriksen hadda waa fiican yahay, xaaladiisana waa fiican yahay. Xalay ciyaarta dhan asaa loo joojiyey oo ciyaartii dhanba waa la joojiyeyba, kulan saaxiibtinimo ayay ahayd. Marka ninkan waxaa laleeyahay Eriksen hadda xaaladiisa waa fiican tahay. Kolley ninkan xulkiisa wuu ciyaari doonaa. Marka waan arki doonaa. Ninkan niyahow ciyaarahan iskaga fadhiistaa u fiican niyo, xaaladiisa waa iska xun tahay. Mar wadnaha laga qabanaa, istaag dhaca, mar waa miirtaboolma. Xalay xataa calooshaas ayuu haystay markuu istaag ka dhacay. Marka ninkan niyahow 90-ka wuxuu ku jiraa risk ku jiraa ciyaaraha. Ma iskaga fadhiisto, ma iska fadhiisto, waa diidan yahay ninkan, waa dagaalamooya, laakiin marku dambeysa waa fadhiisan doonaa ninkan Eriksen. Lejikii hore ee Manchester United, Van Persie, wuxuu tababaro ahaa naadiga Feyenoord. Waxaa laga ceeriyey tababarnimada ayaa laga ceeriyey ninkan. Marka waa la buriyey ninkan. Naadigan waa wax badan uu sameey waaye, horyaalka uu qaadi waaye, Champions xataa uu soo saari waaye. Ninkan naadiga xaalad xun u geliyey. Marka ninkan nin waxaa waaye muxuu ahaa Sterling oo keensaday ka hor, Sterling ka dhamaatay oo naadiga keensaday. Hadda Sterlingtii asagiina naadigii free inuu ugu tagaa macquul ah. Marka Van Persie marka waa la ceeriyey oo naadigii Feyenoord waa laga ceeriyey. Koley Feyenoord tababarayaal kale ayay raadinayaan. Marka waa arki doonaa tababare ay qaataan, laakiin Van Persie waa la ceeriyey, waa u dhamaatay. Marka ninkaas warkiisa waa u dhamaatay. Marka asxaabteyda, saakay waxyaabaha caalamka ciyaaraha iyo Liverpoolba ka cusub intaas. Kolley wixii soo cusbanaado muuqaala dambe ku arki doontiin, asxaabteyda. Bal muuqaalka share gareeya, muuqaalkana like saara, soo saar gaaro, ciwaankana subscribe soo saara, asxaabteyda. Hala soo dhawaad, asxaabteyda, aad mastiin.